Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo ku saabsan naxariista dadka bini'aadamka ay isku sameeyaan. Nin dukaan gadaayay ayaa waxaa usoo gala nin kale. Wuxuu dhahay, waxaa iga iibisaa 1 kiilo oo muus ah ama moos iyo 1 kiilo oo tufaax ah, ee qiimaha ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku dhahay, halka kiilo oo moos ah waa 20 shilin, halka kiilo oo tufaaxana waa 30 shilin. Soo dhawow. Wax yar kadib waxaa soo gashay islaanaa soo gashay ama maamo. Markaas waxay dhahday, waxaan u baahnaa 1 kiilo oo moos ah iyo 1 kiilo oo tufaax ah, imisaa iga siina? Markaasuu ninkii dukaanka wuxuu dhahay, halka kiilo moos waxaan kaa siinaa 5 shilin, halka kiilo tufaaxna waxaan kaa siinaa 10 shilin, isku darka waa 15 shilin. Ninkina day wuxuu ku dhahay, isku darka 30 shilin aan kaa siinaa. Ninkii kale wax gadanaya aad u xanaaqay, wuxuu bilaabay inuu doodo. Ninkii dukaanlihii u baaqay. Marka wuxuu dhahay, waxyar ii sug, raali ah, dib aan kaala hadlaa. Maamadii wuxuu u diyaariyey labadeeda kiilo, 15-kii shilin uu ka qaatay. Waxay dhahday, alxamdulilah, wayna baxday. Ninkii kale wuxuu dhahay, intuusan hadalka bilaabin, dukaanlihii hadalka qaatay, wuxuu dhahay, raalli ahaaw, waxba ha xanaaqin, adiga waxaan ku dhahay 30 shilin, gabadhana maamadana waxaan dhahay 15 shilin. Maamadana waxay haysataa afar ciyaal oo caruur ah oo agoon ah, mana rabto wax kasto oo la siiyo inay qaadato marka laga rabo inay wax gadato. Marka qaab aan sadaqo u siiyo ayaan waayay, ayuu dhahaa ninka dukaanlihii. Marka waxaan sameynaha, uu yidhi, inaan qiimihii u raqiisiyo oo aan si raqiisa uga gado, ma ogiye si kale wax kuma siin karo, laakiin qiimaha waxa ay joogaan wax saxda sidaan kugu sheego waa. Ninkii marka wuu degay, wuxuu fahmay in afar ciyaal oo agoon ah oo ninkan inuu caawiyo darteed qiimaha hoos ugu dhigay. Marka dulucda sheekada waxay tahay, qofka miskiinka ah qaabab kala duwan aad u caawin kartaa. Adigan i daawanayo, weli ma kugu dhacday adigoo jidka socdo qof loos meel ku gadaayo ama wax yar yaro meel ku gadaayo inaad ka gadatid adigoo u baahnayn xataa? Sababtoo taa dhiirigelin waa u tahay, qalbigaagana Ilaahay waa fiirinaa, oo qalbigaaga sababtaad uga gadato waxay ahayd inaad asaga ku caawiso oo ku dhiirigelisid. Marka haddii dabeecadaas aadan lahayn, waxaan idinku dhiirigelinaa in dadka ganacsiyada yaryar leh la caawiyo, laga iibsado waxay jidka la taagan yihiin. Maxaa yeele, haddii la isku dara waxaa laga yaabaa in $2, $5 inta udhexeysa ay tahay, adigana $10 ay kafey iyo martiqaad 20 koo dollar kaaga baxda laga yaabaa. Marka sidaa darteed ha la is caawiyo, Qur-aankaana sheegay in la is caawiyo. Haddii aad qof saasoo kale caawisana, Ilaahay wuxuu kaa caawinaa meel aad filanaysay iyo meel aadan filanaynba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, asxaabtiina la wadaaga.